Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ciinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xasuuqa, duqeymaha iyo burburka Yuhuudda ay ka wadaan waddankaasi Lubnaan oo ka dhacay caasimadda Manaama ee dalkaasi Baxrayn. Dibadbaxyaashan ayaa waxa ay sidoo kale u barordiiqayeen hogaamiyaha Xisbullah, Sayid Xasan Nasrallah, oo Yuhuudda Jimcihii aynu soo dhaafnay ay ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ay ka geysteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale shacabkan Baxrayn dibadbaxyada ka sameeyey ay si weyn u ammaaneen Sayid Xasan Nasrallah oo ay ku tilmaameen in uu ahaa hogaamiye geesi ah oo Yuhuudda markaasi argagax iyo cabsi joogta ah ku abuuray. Ugu dambeynna waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in uu ku shahiiday dagaalkii uu markaasi Yuhuudda kula jiray. Baxrayn ayaa ka mid ah waddamada Islaamka ee 2020-kii xiriirka iyo iskaashiga la sameeyey islamarkaana la heshiiyey Yuhuudda kadib heshiiskii khayaanadii qarniga ee Abraham Accordka ee markaasi ahaa. Waxaana dowladda dalkan ay ka mid tahay dowladaha Khaliijka ee maanta iskaashiga iyo xiriirka la sameynaya Yuhuudda, xilli walaalaheen marinka Gaza ee Falastiin la xasuuqayo iyo weliba xilli haatan Yuhuuddii burbur iyo xasuuq ay ka wadaan waddanka Lubnaan iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xasuuqa, burburka iyo duqeymaha Yuhuudda ay ka wadaan Lubnaan iyo marinka Gaza ee Falastiin ayaa waxa ay markaasi ka dhaceen qaybo badan oo ka mid ah dunida. Waxaana sidoo kale shacabkii isugu soo baxay waddooyinka ee caasimadaha waddamada reer galbeedka badankooda ay ka soo horjeedeen dilkii Yuhuudda ay markaasi u geysteen hogaamiyihii Xisbullah, Sayid Xasan Nasrallah. Dibadbaxyaashan ayaa waxa ay markaasi dalbanayeen badankooda in Yuhuudda si deg deg ah ay ku joojiyaan xasuuqan iyo burburkan iyo dembiyadan dagaal oo ay ka geysanayaan Gaza iyo sidoo kale waddankaasi Lubnaan, haatan oo weliba Israa'iil ku dhowaad 42,000 oo qof oo Falastiiniin ah tan iyo Oktoobar 2023-kii ay markaasi ku dileen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Kumanaan shacab ah ayaa waxa ay markaasi banaanbax aad u weynaa ay ka sameeyeen safaaradda Israa'iil ay ku leeyihiin caasimadda Stockholm ee dalkaasi Sweden, iyaga oo markaasi sita calanka Falastiin iyo sidoo kale calanka Lubnaan. Shacabkan badankooda waxa ay dalbanayeen in Yuhuudda ay joojiyaan duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan Lubnaan iyo Gaza. Qaar badan oo ka mid ah waxay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin "Free Palestine". Waxaana ka qayb qaatay saraakiisha bulshada u dhadhaaqo ee waddankaasi Sweden iyo sidoo kale fanaanka caanka ah ee dalkaasi Sweden, Samuel Girma. Waxaana ay sheegeenba in Israa'il ay argagixisan yihiin, iyagoona ka dalbaday dowladda Sweden in xiriirka iyo iskaashiga dhanka dhaqaalaha ee Israa'il ay la leedahay in markaasi lasoo afjiro, iyo weliba dunida oo ay ka dalbadeen in wax cilaaqaad ah ama xiriir ah aysan la samayn Israa'il xilligan oo weerara argixisa ay ka wadaan Bayruut iyo sidoo kale Lubnaan iyo marinka Gaza ee Falastiin. Dhakhtar lagu magacaabo Uno Hon oo isna ka mid ah dhakhaatiirta dalkaasi Sweden ayaa waxa uu sidoo kale cambaareeyey xasuuqan iyo duqeymahan Yuhuudda ay ka wadaan Gaza iyo waddankaasi Lubnaan, isagoona sheegay in kani uusan dagaal ahayn balse uu yahay weerar argixiso oo Yuhuudda ay ka wadaan Bariga Dhexe. Waxaana uu sheegay in weeraradan lagu xasuuqayo laguna dilayo caruur badan oo aanan waxba galabsan. Dibadbaxyo caynkan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhaceen Helsinki, halkaasi oo shacab tiro badan ay isugu soo baxeen, iyagoona dalbanayay in si deg deg ah lagu joojiyo xasuuqan iyo burburkan Yuhuudda ay ka wadaan Lubnaan iyo sidoo kale marinka Gaza ee Falastiin. Caasimadda Baris banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay oo shacabka ay markaasi sameeyeen, islamarkaana ay ku dalbanayeen in Yuhuudda xiriirka loo jaro iyo weliba in laga shaqeeya sidii xasuuqan Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin loo soo afjari lahaa. Sidaasi si lamid ah, ismaamulka Kashmiir oo Hindiya ay markaasi maamusho waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xasuuqa Yuhuudda ay ka wadaan dalkaasi Lubnaan, islamarkaana loogu baroordiiqayo hogaamiyihii Xisbullah, Allah u naxariistay, Sayid Xasan Nasrallah, oo Yuhuudda Jimcihii ay ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ay ka geysteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Shacabkan banaanbaxyada ka sameeyey qeybo badan oo ka mid ah dunida waxa ay ka dalbanayeen dowladahooda In ay markaasi hakiyaan hubkan tirada badan ee maanta Israel ay siinayaan, iyo weliba in ay ka soo horjeestaan xasuuqan iyo burburkan Yahuudda ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah Lubnaan iyo dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, Xisbullah ayaa goor sii horeysay qoraal ay soo saareen waxa ay ku gacan saareen wararka warbaahinta Israa'iil markaasi laga tabiyey oo la xidhiidha in la dilay Abu Cali Rida oo markaasi hoggaan ku hayo cutubka Bedri oo markaasi ka mid ah cutubyada Xisbullah ee waddankaasi Lubnaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa duqeyntii diyaaradeed oo duhurnimadii maanta ay ka geysteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan waxa ay ku sheegeen in ay ku dileen hogaamiyahan Abu Cali Rida, balse Xisbullah qoraal ay soo saareen waxa ay si cad ku beeniyeenba ama ay ugu sheegeen Yuhuudda in hogaamiyahan uu nool yahay, wax saameyn ahna aysan ka soo gaarin duqeyntii diyaaradeed ee Yuhuudda maanta ay markaasi ka geysteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Dhanka kale, xaaladda aad u xun ayaa haatan laga soo tabinayaa marinka Gaza ee Falastiin, xilli weliba Yuhuudda duqeymo iyo burbur xoog leh ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah maanta waxaynu ogeen in ay beegsadeen islamarkaana ay duqeeyeen dugsi ee Qaramada Midoobay ay markaasi maamusho oo ku yaala magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo afar Falastiiniinna ay ku shahiideen, halka in ka badan 15 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Waxaana haatan walaac badan laga muujinayaa weerarada sii xoogeysanaya ee Yuhuudda ay ka wadaan dugsiyada ay gabaadka ka dhiganayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza ee Falastiin, iyadoona bishan sagaalaad ee sanadkan oo keliya in ka badan 10 dugsi ciidamada Yuhuudda ay ku weerareen gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale, waxyaabaha aadka looga walaaco waxaa ka mid ah shacabkan Falastiiniinta ah ee ku dhaawacmaya weeraradan oo badankooda aanan haysan daryeelkii caafimaad oo ay u baahnaayeen tan iyo xilligii ciidamada Yuhuudda ay gacanta ku dhigeen aagga Philadelphia ee xuduudda marinka Gaza ee Falastiin iyo Masar, waxaana ay markaasi hor istaageen gargaarkii caafimaadka ee gudaha loo soo gelin lahaa marinka Gaza ee Falastiin. Isbitaalka Shuhadada Al Aqsa ayaa laga soo tabinayaa xaalad aad u cakiran. Gargaar caafimaad oo halkaasi lasoo gaarsiiyey ma lahan, daawooyinkii isbitaalkan way ka dhammaadeen, waxaana sii xoogeysanaya tirada shacabka Falastiiniinta ah ee Yahuudda ay ku xasuuqayaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo u baahan in gargaar deg deg ah oo caafimaad in markaasi ay helaan. Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay maanta duqeymo xoog leh oo shacab Falastiiniina ay ku shahiideen ayna ku dhaawacmeen ay ka geysteen magaalooyinka bartamaha marinka Gaza ee Falastiin iyo sidoo kale magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamadan Yuhuudda ee xagjirka ah ayaa 2 maalmood gudahood waxaa waddankaasi Lubnaan ay ku dileen ilaa 14 saraakiil oo caafimaad, sida goor sii horreysay wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Lubnaan ay markaasi xaqiijisay. Ciidamadan gumaystaha Israa'iil ayaa si la mid ah sida maanta ay markaasi u beegsanayaan xarumaha caafimaadka iyo saraakiisha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaa sidoo kale ay u beegsanayaan saraakiisha caafimaadka ee ka shaqaynaya gudaha waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa ilaa lix qof waxa ay maanta ku dhaawaceen, halka in ka badan laba qof oo kalena ay markaasi kasoo afduubteen magaalada Caqaba ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Saraakiisha hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa markaasi sheegtay in shan ka mid ah shacabkaasi Falastiiniinta ee ciidamada Yuhuudda ay ku dhaawaceen rasaas iyo weeraro ay markaasi la egteen in lagu dabiibayo isbitaalka Turkishka ee magaalada Dubaas. Waxaana jira hal qof oo xaaladiisa caafimaad ay si aada u liidato kadib markii Yuhuuddan xagjirka ah ay xabadka ka toogteen. Qofka lixaad ee dhaawaca uu markaasi soo gaaray waxaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in xilli saraakiisha caafimaadka ay xaaladiisa la tacaalayeen in gumaystahan Yuhuudda ay markaasi afduubteen. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Yuhuudda ay maanta soo afduubteen Qutayba Al-Shawiish oo dhowaan laga soo saaray xabsigii Yuhuudda ay markaasi ku hayeen sanado badan, waxaana maanta ay u dhaceen gurigiisa, halkaasi oo mar kale ay kasoo afduubteen, sida wararka haatan ay tibaaxayaan. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa maanta waxa ay si cad uga soo horjeesatay xadgudubyada ay Yuhuudda ka wadaan waddankaasi Lubnaan, iyagoona sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn burburkan iyo duqeymahan Yuhuudda ay ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale, Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha waxa ay si weyn u cambaaraysay islamarkaana uga soo horjeesatay dilkii fuleynimada lahaa oo Yuhuudda ay u geysteen hogaamiyihii Xisbullah, Sayid Xasan Nasrallah. Qoraalkan uu soo saaray wasiirkan ayaa lagu sheegay in Shiinaha ay ka soo horjeedaan wax weliba oo markaasi xadgudub ku ah madax bannaanida iyo gobonnimada waddankaasi Lubnaan, ayna cambaareynayaan dembiyadan dagaal ee maanta guumaystaha Yuhuudda ay la beegsanayaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, islamarkaana dab ku sii shidaya xiisadda haatan ka alowsan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha ay markaasi sheegtay in xiisadan u dhexaysa Lubnaan iyo Israa'iil in ay ka dhalatay xasuuqa Yuhuudda ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah dagaalka, xasuuqa, burburka iyo barakicinta Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin in lagu soo afjaro, kadibna laga shaqeeya sidii nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe loo ilaalin lahaa. Dhanka kale, Xisbullah ayaa maanta laba magaalo oo ku yaala waqooyi, dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin weerar ku qaaday, waxaana magaalooyinkan ka mid ah magaalada Safad, halkaasi oo Xisbullah ay markaasi madaafiicda iyo gantaalada iyo diyaaradaha droneska ay la beegsanayeen 7dii maalmood oo aynu soo dhaafnay. War qoraal ah oo Xisbullah ay soo saareen ayaa markaasi lagu sheegay in dagaalamayaashooda dhowr madaafiic iyo gantaallo in maanta ay ku garaaceen magaalada la haysta ee Safad, iyaga oo markaasi sheegay in weeraradan ay ku difaacayaan Lubnaan iyo dadka ku nool, iyo weliba in weeraradan ay jawaab u yihiin xasuuqa, burburka iyo duqeymaha Yuhuudda ay ka wadaan magaalooyinka iyo tuulooyinka ee dadka shacabka ay ku nool yihiin ee gudaha waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, duqeymo xoog leh ayaa maanta laga soo sheegay dekedda magaalada Xudeyda ee galbeedka dalkaasi Yemen, iyadoona wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Yuhuudda ay maanta duqeymo ka geysteen dekedan magaalada Xudeyda ee waddankaasi Yemen. Waa markii labaad oo ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ay markaasi beegsanayaan dekedda magaaladan, iyadoona la sheegayo in duqeymahan ay jawaab u noqon karaan ama ay u yihiinba sida muuqato weeraradii xoogganaa ee gantaalada hypersonicada ay Xuutiyiinta markaasi u adeegsanayeen oo maalmihii u dambeeyey ay ku qaadeen qaybo ka mid ah magaalada Tel Aviv ee bartamaha Israel. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.